War subax wanaagsan. Saaka waxaan fiiri doonaa xidigaha ugu qaalisan markii la eego horyaalka Faransa. Horyaalka Faransa, shanta xidig ee ugu qaalisan ee Faransiiska hadda waqtigan ka ciyaarta marka la fiiriyo, waxaa lagu leeyahay majaladaha saaka waxay soo qaadanayaan suuqi wax jira malaha. Suuqi hebela intuu socday, hebela intuu socday lama ogyahay, hebelaa wareegay, ilaa hadda lama hayo. Marka meelo kale lagu mashquuliyey, anagana inaa aadna ku qasbannahay. Marka majalada lagu magacaabo One Football oo kale waxay soo qaadanaysaa, waxay leeyihiin shanta xidig ee Faransa waqtigan la joogo ugu badan, lacagta ugu badan laga soo bixiyey. Waxa ugu horeeya yarka hadda Napoli kasoo tagay ee PSG ku biiray, Kvaratskhelia. Ninkan magac waa dhameeyey. Yarkan Napoli oo kasoo tagay wuxuu kusoo biiray PSG. Ninkii waxaa lagu leeyahay 85 milyan ayay kasoo bixiyeen Paris. Marka Kvaratskhelia ninkan hadduu lambarka koowaad galay, nin kale ku xiga waa Bradley Barcola, waa isla PSG le, 65 milyan ayay kasoo bixiyeen. Saddexaad waa Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi oo kale waxay kasoo bixiyeen isagana 60 milyan. Sidoo kale afraad waxaa ku jira João Neves, waa yarkan oo Porto ay ka keeneen, asagana 60 milyan. Shanaad waxaa ku jira Warren Zaire Emery, asagana 60 milyan. Waxaa kaa yaabinaya waxay tahay PSG horyaalkii Faransa dhammaa waxaa lagu leeyahay shanta xidig ee ugu lacagaha ugu badan laga soo bixiyay ayada lay soo qaadatay. Ka warranay, koowaad waxaa ku jira yarkan Kvaratskhelia, 85 milyan ee kusoo qaateen. Labaad waxaa ku jira Barcola, 65 milyan ay kusoo qaateen. Saddexaad Ashraf Xakiimi, 60 milyan ay kusoo qaateen. Afaraad Navas. Wixii shantii ayaga lay soo qaateen. Shanaadna Emerigan waay. Marka PSG horyaal, Ronaldo daraad ka hadlaya wuxuu dhahay in la dhaho Faransa League qalad waa uu dhahay, macnaha PSG League la dhihi karaa uu dhahay. Ayadaa qaado xidiga ugu mushaarka badan ayada waay. Hadda haddana xidigii lasoo gatay ayadii leeba. Haddana Monaco ma 75 milyan laba xidig kasoo bixi karto? Laba xidig xitaa ma kasoo bixi karto, been maa la isku sheegaya. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Tottenham Hotspur. Horta seasonkan Tottenham waa lagu dhegan yahay, lama ogiye. Tottenham sanadkan waa sanad laga wada yaaban yahay, 12 xidig aa ka dhaawacmeen. Ka waranay hal seasonkan bes, goolhayihii, difaaciyadii, Maddisonkii xitaa waa soo laabtay. Maddison dhaawac waa hadda wax usoo laabtay waa Maddison iyo cunugan oo Richarlisonkan. Waxaan kale weli waa maqan yihiin. Diguwan waa maqan yahay, weeraryahankooda xitaa Solanke waa maqan yahay. Ilaahay kuma darnaaday ninkii ahaa Romero Argentinesku waa maqan yahay. War ciidan ilaa dhaawaca gala. Marka macalinka Tottenham ayada, laakiin Tottenham dhibkay qabto waxay tahay macalinkii ay buriso magaalkiisa waa shitaa. Jose ay burisay, waa shitay magaalada Roma oo weligiis koob Yurub qaadina lala qaaday. Waa buriyeen. Fenerbahce kala kicinaya, booska labaad ay ku jiraan, horyaalkay rabaanbo. Antonio Conte buriyeen, waa kaasa waa raaxaysanaya, waa baxay, ayagu ka tegey. Conte markuu xitaa inta ka tegey jabi degan iska galay. Ninkan waxaa la isdhahaya macallin ma noqonay. Hadda horyaalkii dhammaa ee Serie A-da ninka hogaaminaya waay. Haye, marka waxaa la leeyahay waa inaad ka fiirsataa macallimiinta aad direysaan, midkay diraanba waa kala kacaa. De meeshaan xoog xoog lama rabo moogta. Macalinkan Jose oo kale Tottenham xoogo isku celcelis waday, laakiin suuqa loo geli waayey. Cilada ugu weyn ee qabsata taasay ahayd. Marka Tottenham macalinka aad kule inay buri doonaan lama og, laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa qiil oo loo raadinaya. Waxaa leeyahay ninkan muhiim ma aha badiskiisa, laakiin marka la fiiriyo xaaladuu ku jiraa saaid ayaa lagu leeyahay kasii daran wax walba ninkan, sababtoo ah de waa nin 12 xidig ay ka dhaawacan yihiin. Dhedheel maa mugta, easy maa waxaas. Dhan kale haddaan aragnay horyaalkii Faransa xidigaha ugu badan lacagaha ugu badan laga soo bixiyey, aan aragno bal Serie A-da naftirkiisa Talyaaniga aan imaano. Talyaaniga xidigaha lacagaha ugu badan oo laga soo bixiyey, suuqa lagu soo kala iibsaday, bal fiiri ninkii ahaa Lautaro Martinez. Lautaro 100 milyan ah. Waryaa, Inter ninkan waa kusoo lacag beeleene. Inter ninkan 100 milyan dhedhel maaha saaxib, 100 milyan. Waryaa, Inter ma 100 milyan bixinaysaba? Waryaa, Inter waaba naadi adage wala waa ii gambanay. Waryaa, bal sida ma aragtay Faransiiska ay u haystaan PSG ee Talyaanigan u haystaa Inter? Ka waran, fiiri: Lautaro Martinez 100 milyan, Nicolo Barella 80 milyan, Alessandro Bastoni 75 milyan ay kusoo qaateen, Marcus Thuram 75 milyan ay kusoo qaateen. Hay, Rafael Leao abooska shanaad oo AC Milan 75 milyan oo kusoo qaateen. Marka haddii Faransiiska xidigaha oo suuqa lagu soo kala qaatay lacagaha ugu badan laga soo bixiyay PSG iska haysato, Talyaanigana Inter waaye.
Afar xidig oo Inter ah lacagaa u badan laga soo bixiyey. Horta Martinezkan afartooda hadda hadii la falanqeeyo, xitaa Martinezkan Nunes aa janno ah, Darwin Nunes aa aragta waaya oo khasaaris hooyadiis iyo aabihiis ah aa janno kuu noqonaya marka Lautaro Martinez aragtid. Ninkaa Messi aa ka yaabay. Messi intuu fiiriyey, war kama fiyo buu dhahniyo iga wada as iyo Icardi iyo haddana labadooda barbardhig. Haddana wuxuu dhahay, war Icardigaas ayada kanaaba janno iyo oo haddana Martinezkan toddoba markuu khasaariyo halow birta kugu dhufanaa, tan sideedaad waa taas, tan sagaalaad lagu dhalinaa. War Darwin Nunes asaga ciladu qabo waxa waaye saddex oo wuxuu khasaarinaa clear big big chance eh haluu ku dhalinaa. Ninkan toddoba markii la khasaariyo hal birta lagu dhufto, tan sagaalaad lagu dhalinaa. Cunaa weyn waa saas, intaan kabtan waaye. Ilan waxaa leeyahay ninka kabtanka maxaa loogu dhiibay? Ilan ninka lacag ku fadhiyaa. Okay, Martinez waaba saasba. Nicolo Barella waxaa dadka maama ninkan 80-ka milyan waa u qalmaa. Ninkan waa arkay maqaarkiisa, ani Barella waa arkay. Nicolo Barella 80 milyan iska dhaafay, 90 milyan, 95 milyan waa u qalmaa. 100 horta madax ayaa loo gelin, macquul ma naqas. Laakiin ninkan marka la fiiriyo qaabku dhexda ugu dagaalamayo, u dheelayo banooni, qaabka weerarka isugu xiraayo, ninkan waa u qalmaa 80 milyan. Kuwaan kale Marcus Thuram iyo waxaan kale iga dhaaf, waxaan ilmo lewa kuwaase. Laakiin labadaas nin lacagta nin u qalma aniga wax ka arkaan iyo ninkan ii sheeg Rafael Leao, AC Milan 75 milyan. Ninkaas waa ku faa'iiday 75 milyan iyo Rafael Leao. Hadda Rafael Leao suuqa haddii la dhiga fiirso, 100, 110, 120 waa ka kacay, 50, 40, 50, 40 waa ka faa'iiday AC Milan ninka adig. Marka hadda Talyaanigan waxaa lagu leeyahay Inter haysato marka la fiiriyo lacagaha ugu badan ee xidig lagu soo kala iibsado, afar xidig kusoo iibsatay AC Milan oo 80 milyan, 90 milyan xidig ka bixiyay maba arkin baan. Hay Napoli, xitaa Napoli markay soo dhawaato 70 milyan wax ka bixisaa waa arka. 70 markay soo dhawaato Napoli 70 wax ka bixinaya. Haddaa fiirino waxaa lagu leeyahay meesha, laakiin ceeb waa ninkii ahaa Ederson Moraes. Waxaa la isbarbardhigaa caawinada Premier League laga sameeyey. Waxaa lagu leeyahay Ederson laba caawin uu ka sameeyey Premier League, afartan weeraryahan ee top four-kana ku jiraanna laba caawin ay sameeyeen, same same waa macnaha as assist ahaan. Kabarnay malis ceebeena malis waxa ma la soo qaadan karaa. Marka Ederson laba caawin uu sameeyey lagu leeyahay Premier League. Luis Diaz ka dhamaa ee Liverpool garabku ahaa ee wax soo shaanguleynaya, soo jijibinaya, laba iyo saddex madax isku geli jiray. Horta ninkan caawintiisa inay yaraato isloodaas sabab u ah, ani ahaan fikirkeyga waay, qof fikir uu leeyahay, sababtana waa ku raacinaa. Slot ninkan garabkiisa saxda ah ma dheelsiiyo mogta. Ninkan booskiisa kag baa lagu bedelay, nine falsa la dheelsiiyaa ninkan. Liverpool hadda nine toos ma dheesho mogta. Saalax goolaa ka helay, Gakpo goolaa ka helay, Elliot dish lagu istaajina ama Curtis Joneskan goolaa ka helay, ay Gravenberchkan waa darbeena, Szoboszlai dish lagu soo istaajina goolaa ka helay, Luis Diaz lagu istaajina. Macnaha nine toos ma dheeloosaba. Nine toos wuxuu dheelaa gool markii lagu leeyahay qad dhexoo la boodaa, Nunes camal lagu soo tuura, afar weerar dheelaa moogiye. Sida kale mar Gakpo aa nine ku tagayo, Luis Diaz garabka fuulayo, hadda Luis Diaz nine imaanayo, Gakpo fuul, waa la isbedelaa. Marka ninkan booskiisa saxda ahaa ma haysto, waay garabkaas hadduu kusoo galaa Luis Diaz caawin iska dhaafay, 10, 15 caawin waa sameyn lahaa xilligan. Laakiin maxaa keenayo? Garabkiisa ma ahan, ninekaasaa mar lagu soo galaa, isbedel waaye, position toos ma lahan. Marka ninkaas taasaa ugu heli karnaabo, laba assist uu haystaa calaa xal. Ninkii Haaland ahaa imow. Ninka asna waa saxan yahay. Haaland goola laga rabaa, gool waa laga helaa. Nine oo wax caawinaya maba jiraba adeer. Kubadda cagta eh maaragt, kubadda cagta nine haddaa tahay killer noqo bes. Hadda Ronaldo fiiri bal adiga, Champions League ninkuu caawinta badan waaye ma la dhaho, ninkuu goolasha badan waa maxaa loo dhahay? Nine haddaa tahay killer noqo adi. Dadaa ku dhahay Messi waa caawiya. Messi nine ma dheelo. Messi garab bidixaa la saaraa ama dishaa la dheelsiiyaa. Messi nine ma dheelo, labadaas boosan caawina laga rabaa. Laakiin Messi wuxuu ku darsaday asoo caawinayo inuu kuusii dhalinaa, goolashan waa tartamooyaa. Marka ha aw Haaland waa iska dhalis waa laga helaa. Hay ninkan oo nine ku ah Nottingham Forest dhalisaa laga helaa. Maxaa dhacay? Chris Wood wuu ku dhalinaya asagana. Martinelligan iska daa, gabgablowa kana me form. Horta nin Anderson ninka kaliya uu ka fiican yahay aniga aan aaminsanahay ninkan waay. Intaan lasoo qaatay Martinelli uu ka fiican yahay, sababtoo ah ninka hadda nine lama dheelsiiyo mugta, garabaa la dheelsiiyaa Martinelli. Garab maxaa laga rabaa? Soo gal, soo gal, soo gal, banaanka soo dhig, ha lagu faa'iido. Ninkii idin dhalin lahaa aabahay adinkan hadduu soo galgala xitaa ninkii meel kasta qiil maa ka raadinaynahay.
Calaa xal Martinelligan aan ku dhigana ninkan assist badan hadduu sameyn lahaa, waay garab wuu dheelaa, formkiisa wuu haystaa, dhankiisa wax ka qaldan yahay. Marka calaa xal saxdaas Ederson ninka halkaas inuu ku ficnaan karaa, intaan kale laakiin maya, sababtoo ah marka loo eego qaab nin walba wax laga rabo, wax laga filayo, expected kale goolka laga filayo. Hadda Haaland iyo Wood oo kale gool dhalina laga filaya, waana laga helaa gool dhalin. Assist yaa caawinayaan? Sheeg, difaac ma goolka caawinayaan? Ayagaa loo soo wadaa kubadda lasoo dhisooya. Dhanka kale Haaland hadda waa tana, fiiri sababta hadda Haaland aan qiilka ugu raadina waa kana. Haaland waxaa lagu leeyahay 46 game uu ciyaaray, 47 gool oo u dhaliyay nimanka Man City, shan waa caawiyey. Hayo, caawin dhan ma lagaa raba adiga mujida. 46 game aa la dheelay, 47 gool aa la dhaliyay. Ha iska dulqaatay, dhiil iska yariis meeshaan waxa waaye meel oo qaasa ma jirtee. 46 game, 47 gool, saasaa rabaa ani. Laakiin 46 game aa ciyaaray, laba caawinna waa haystaa, shan goolna waa haystaa, markaas ma lagu qaadan karo. 46 game, 47 gool iyo shan assist, okay waay. Markaasaa saasaa la rabaa, nin shaqaysanaya la rabaa. Aw Martinelli garabaa tahay, adaaba garab dheelow sida dadka caawi quudi. Caawintaada waxaa la rabaa inay 20 30 kor u dhaafto. Weeraryahan kugu faa'iido keen. Haddii weeraryahanka xitaa aa ka caawiyeyso, banaanka fiiri, Declan Rice iyo Partey iska tagtaagan, ayaga xitaa inta soo gashto u taa kaa cantuugaano. Calafiori xitaa cantuug barta maalmahan. Marka Haaland hadda waxaa lagu leeyahay 46 game, 47 gool iyo shan assist uu haystaa. Nimanka Manchester ah xalay waxay ku dhawaaqeen ninkii ahaa, ii sheeg, cunugan yariiska Patrick Dorgu. Ha weli confirm ma ahan, tijaabada caafimaadka weli ma marin, laakiin Fabrizio iyo kulli xal waxay leeyihiin heshiisyadiisa ninkan waa la isku afgartay. Kaliya waxaa dhiman labada tiim inay soo bandhigaan oo tijaabada caafimaadka uu maraa dhimana lagu leeyahay ninkan Patrick Dorgu. Manchester waa Manchester ay Dorgu ma hadda nuunu wadin. War meesha rag waxaa la rabaa dagaalama. War hadda fiiri, meel kale wax ka raadinayaan Manchester. Ani hadda waxaaba qaadan lahaabo Nainggolan midka dhahan maaragta oo Tottenham hadda ay siinayeen. Cunugaas oo Premier League fahansan, dagaalamaayo, in adeeg socda ninkaasaaba dhihi lahaa soo qaata, waana cunug yaroo mustaqbal leh. Marka koley taasaa iska update eed saakayo, bal subax wanaagsan.